Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula. Dalkan cid uga laxe jeclo badan oo anugu aaminsanahay ma jirto. Ninka raba mabda iyo aragti aniga raba inuu igula doodo, iila kaale wax miis yaala, laakiin hebel baa la dhacay iyo hebel baa la kaneeyey dood ma noqoto.
Naagtaada rabaaye gabadhaydan ku siinayaa kaama yeelo. Waxay u socdaan rag kursiga madaxweynuhu ku fadhiya raba, rag u shaqaynaya weeyaan. Madaxweynihii haybadda lahaa ee dal xoreeye yaa ayaaban garab taagana, waana madaxweynihii Jamhuuriyadda, waanan ku faanayaa inaan dowladda saboorgaray oo la taagnaado.
War dalkan wuxuu Xasan Sheekh u qabtay nin u qabtay ma jirto. Ciidamada qalabka sida waad aragteen, waxaynu ka raysanay hebel maanta baarlamaanka maalintan soo gelaya anigu waxa haysta Ugandhis, maantana waxaa jooga ciidamada dhalinyarada xoogga dalka haysta oo furaya oo xidhaya. Daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay hanaankii dowladnimo. Daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyaddu waa aragti, aragtidaadana haddaanad salayn karaynin waxaad ku fashilmantahay halkaa taagnay. Mid kasta wuxuu leeyahay dastuurkaan dhammaystiri lahaa, doorasho ee codub qof baan samayn lahaa, dalkaan xoreyn lahaa, intii maqnayd baan isu keeni lahaa. Maxaad ku diidan tahay maanta midka nasiibka u yeeshay inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo? Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula. Dalkan cid uga laxe jeclo badan oo anugu aaminsanahay ma jirto. Runtii maanta waxaa noo yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo codsi watay uu ka dalbanayo in muddo kororsi bil ah in lagu jiro oo laga shaqeeyo xaaladda taagan dalka oo loogu tanaasulo. Waxaad moodaa fahamkii xildhibaannimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay. Qofku markuu mucaarad yahay ama uu qofka kale ka duwan uu ka aragti duwan yahay, mabda iyo aragti buu ku doodaa. Laakiin toddoba xildhibaanoo maalintaas soo galna ilaa maanta mabaadi iyo aragti midna toonna aanan lahayn oo aan sheegi karin waxa ay ku bedelanayaan ama ay rabaan inay systemkan ay kaga duwanaadaan aan sharaxi karin baa waxay la yimaadaan subax walba buuq iyo qaylo taagan, iyadoo mar kasta laga guuldaraysto. Dalkan iyo dadkanba waa loo tanaasulaya, waana loo istaagayaa. Maanta xaaladahaynu ku jirno waxaa ka mid ah Shabaab oo la dagaalamayo oo laga xoreynayo degmooyinka qaar ama gobollada laga xoreynayo, Xamar oo hadda noqotay meel amnigeedu qof kastaaba isagoo warwareynin gurigiisa ku warwareynin ma nabad baad ku noqonaysaa mise sidaadii baad ahaanaysaa. Xamar oo cageeda ku istaagtay systemadii hore ka duwan. Shalay toole waxaa jooga madaxweynaheena hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa laga mabaadii duwanaa, dadkii ka mabaadii duwanaa baan ka mid ahaa. Haddii madaxweynihii uu shalay toole uu Xasan Sheekh Maxamuud bedelo uu la mabda' yahay, waa dhibaato. Annaga waxaan rabnaa inaan ka korno doorasho dadban oo hadda aniga doorashadeeda markaa soo marayay dee dhibrafaad baan soo maray, dhibaataan soo maray, inaan qof kasta raali geliyo. Waxaan rabaa qofka aniga aan codkiisa ku hadlaayo si xor ah oo xalaal ah inuu igu soo doorto. War dalkan ee la leeyahay hebel baa halkan ka dhacay, hebel baa halkan la qaatay, dowladda maxay laga sameeyey? Adduunka waa wax jira dowladnimadu inay waxna ka qaldanaadaan waxna ka saxsanaadaan, laakiin waxa qalad ah inaad tiraahdo aniga dowladnimadu iyo cabursanaanaysaa. Bal waxaan idin weydiinayaa, anigu su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, nimanka wiiftooyinka soo tuuray madaxweynayaasha, nin kasta haddaad ku noqoto maxay ahayd hadalladiisii, mid kasta wuxuu leeyahay dastuurkaan dhammaystiri lahaa, doorasho ee codub qof baan samayn lahaa, dalkaan xoreyn lahaa, intii maqnayd baan isu keeni lahaa. Maxaad ku diidan tahay maanta midka nasiibka u yeeshay inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo? Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula. Dalkan cid uga laxe jeclo badan oo anugu aaminsanahay ma jirto. Ninka raba mabda iyo aragti aniga raba inuu igula doodo, iila kaale wax miis yaala, laakiin hebel baa la dhacay iyo hebel baa la kaneeyey dood ma noqoto. War dalkan wuxuu Xasan Sheekh u qabtay nin u qabtay ma jirto. Ciidamada qalabka sida waad aragteen, waxaynu ka raysanay hebel maanta baarlamaanka maalintan soo gelaya anigu waxa haysta Ugandhis, maantana waxaa jooga ciidamada dhalinyarada xoogga dalka haysta oo furaya oo xidhaya. Daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay hanaankii dowladnimo. Daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyaddu waa aragti, aragtidaadana haddaanad salayn karaynin waxaad ku fashilmantahay halkaa taagnay. Xildhibaannimadu waad hadlaysaa xildhibaan hadalkaa jir. Xildhibaannimadu waa lay soo dhaariyey, kitaab baa lagu soo dhaariyey, dastuur baan u dhaartay. Waxaan u dhaartay midnimada dalka inaan u tanaasulo, inaan ummadda ugu naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa warbaahinta kala duwan ee aad qaadaysaan laba mikrofon baa jira.
Makarafoon waa makarafoonku uu ku aadimo wadaadku, midna waa kan siyaasiga ahi. Warka turxaanta leh ee nin walibaaba aniga maxaa hebel la ii siin waayey? Qaar waxaan arkayey wasiir ku ooy, macnihii wasiir maxaa layga dhigi waayey, maxaa wasiir layga qaaday, babaadiin nooc aragtiyo noocaasa. War dalkan iyo dadkan ha loo turay, idinkana dadkiina miidiyaha joogaay dadka u gudbiya dalka siduu u socdo, idinkoo ugu cadaalad falaaya oo idan hebel ugu hiilinaynin, idinkoo u naxariisa.
Mushkiladii ka dhex dhacday golaha shacabka waxay ahayd codsigii madaxweynaha ee hal bil oo fasaxaya ka mid ah oon xaq u leenahay in aan dalkayaga u hibayno naga codsaday ayaa la isku qabtay. Waad arkayseen, afar qof baa meesha istaagtay. Kadibna waad u jeedeen, indhihiinaad ku arkayseen. Baarlamaanku maanta wuxuu u kala baxay aqlabiyad, cod baananu ku kala baxnaa. Cod aniga cidiima qasbin, cidiima soo dirsan, cidiima jujuubin. Dowladdii horena waan taageeriyay, tii kasii horreysana waan taageeriyay, tii kasii ka horreysaan taageeriyay, ilaa cartaan soo joogay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxa dalka iyo dadka iyo diinta u dana mar walba aniga iyo dana. Way iska hadlayaanoo nin naagtaada rabaaye gabadhaydan ku siinayaa kaama yeelo. Waxay u socdaan rag kursiga madaxweynuhu ku fadhiya raba, rag u shaqaynaya weeyaan. Laakiin anu madaxweynihii haddaan xataa layla hadlay, dee madaxweynihii haybadda lahaa ee dal xoreeye yaa ayaaban garab taaganay, waana madaxweynihii jamhuuriyadda, waanan ku faanayaa inaan dowladda saboorgaray oo la taagnaado. Kuwa diidan baa ayaa yaraa. Majoritigiina wuxuu ahaa labadii aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in ay u tudhaan, u shaqeeyaan qarankooda, dalkooga iyo dadkooga iyo diinta oo ay kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay ku shaqeeyaan. Waa cibaado. Waxaan u cibaadaysanaynaa dalkaygu siduu hore ugu mari lahaa. Wax ku hoos jiraa ma jira. Wuxuu yidhi ninkii hashumaanka gadda maqaarba masaar bay liqday. Maxaa ku hoos jira? Waxaa la keenayaa sharciyo. Shuruucdaasna waxay ku jirtaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabku ajandayaashii uu soo gooyey, soo go'aamiyey ee ahaa hortabinta lahaa ayay ka mid yihiin, waana la keenaya. Mar kastana xukuumaddu way keeni kartaa. Waxaana nuu fadhinaa annagu inaan ka shaqayno, sharci dejiyaal baa nahay, in aan waxna diidno waxna ogolaano, in lanoo keenoon akhrinta koowaad, ta labaad, ta saddexaad ka marno. Waxa la wixii waajibaya annagana saarana dastuuriga iyo maxaadana ku fadhiya xeeroosaadkana aan dalka yaga ugu hiilno oon ka shaqayno.
Maxaad fariinoo diraysaa marka?
Waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan nahay wakiiladiinnii. Waad arkaysiin baarlamaanka in yar inay jujuub ku hayso. Annagu haddaan nahay xildhibaanada aqlabiyadda, haddaan nahay xildhibaanada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wax kasta dalkooda ugu hiranaya, waxaan u ballan qaadaynaa shacabkan wakiilka ka nahay wixii dantiinnaabaa dantayada ah.
Daalo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.
Madaxweynuhu horta mar walba duruuf buu la'ahaa dadkan ilaa 1991-dii markii dawladdu burburtay halkaanuu joogay. I'm sure xataa markuu mucaaridka halkanuu deganaa yaa duruuf buu kugu yahay. Wuxuu shalay diidanaa waxay ahayd dheeraysasho. Dheeraysashuu madaxweynuhu diidey. Dimuqraadiyad cod iyo qof lama diidin. Anaa ka tirsanaa baarlamaankii 10aad. Wuxuu diiday dheeraysasho. 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Taas baa sharci ah. Taas baanu bil kadib ka shaqayn doonnaa. Waxaanu ka shaqayn doonnaa mustaqbalkiina. Dalkan Soomaaliya 24 sano ilaa Carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooranay. Maanta waxa laysku hayo halkan afar xildhibaan, toddoba xildhibaan oo wax diidani ka hadlayaan, adiga masiirkaagii wey, adiga xornimadaadii wey, adigu inaad madaxda ku dooranaysa, kugu hoggaaminaysa soo doorato wey. Maanta dadka Soomaaliyeed labaa u taalla. Dadaan xataa nolosha iyo dawladnimadu siday u shaqayso fahamsanayn oo waxay arkaan iska taageeraya inay noqdaan, iyo inay noqdaan dad wax kala fahamsan oo qofka dantooda wada iyo qofkaan wadin kala fahamsan. Maanta sidaad halkaa ka arkayseen, sida sharcigu yahay, baarlamaanku guddoomiyuhuna qiray, waxaa la galaa fasax afartii biloodba mar. Fasaxaa wuu soo dhow yahay, laakiin sharcigu wuxuu noo ogol yahay madaxweynuhu inuu codsan karo, uu baarlamaanka wax ka codsan karo, iyo inaannu dheerayn karno haddii shaqooyin muhiima yaaliin. Madaxweynuhu codsigiisu waxa weeye si dalkan loo gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah.
Baarlamaanka ha lagu daro bil si uu u dhammaystiro shuruucda doorashada iyo shuruucda guddiyada doorashada ka shaqaynaya. Taas baa maanta halkan ka dhacday. Codka baarlamaanku ma aha wax qof halkaan la soo istaago, waa waxa gudaha ka dhaca weeye. Gudaha waxaa ka dhaca weeye. Afar xildhibaan baa meesha istaagay, 12na waa ku diideen. 198 joogay, 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Taas baa sharci ah. Taas baanu bil kadib ka shaqayn doonnaa. Waxaanu ka shaqayn doonnaa mustaqbalkiina. Dalkan Soomaaliya 24 sano ilaa Carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooranayn. Waa in laga baxaa. Waxay hor taagan tahay taasi jiritaanka nimada Soomaaliyeed. Dalkan in la maal gashado oo aad shaqo heshaan ayay hor taagan tahay. In maalin walba qof daniista ah oo weliba aan dalkan joogin, caasimad kale deggan, adiga kugu duruuf ahayn, adiga waxba kuu qabanaynin, uu adiga dimuqraadiyaddaada iyo horumarkaaga iyo karaamadaada hor istaago, lacag la soo siiyo idinka iyo dad kaleo social media uu isticmaalo, uu adiga future-kaaga halkaa ku baabi'iyo, idima qabato. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaliya, shacabka Somaliyed, waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan dawladda. Wixii halkan ay idinka sheegeen afartii xildhibaan, iska quba, dankuuma aha, iska qub, tanaa dankuwa. Madaxweynuhu horta mar walba duruuf buu la ahaa dadkan. Ilaa 1991-dii markii dawladdu burburtay halkaanuu joogay. I'm sure xataa markuu mucaaridka halkanuu deganaa. Yaa duruuf buu kugu yahay. Wuxuu shalay diidanaa waxay ahayd dheeraysasho. Dheeraysashuu madaxweynuhu diidey. Dimuqraadiyad cod iyo qof lama diidin. Anaa ka tirsanaa baarlamaankii 10aad. Wuxuu diiday dheeraysasho. Dheeraysashona waataanu diidannahay. Waxaanu doonaynaa shacabka Soomaaliyeed maanta waxay kala dooranayaan future iyo nolol iyo ganacsi iyo horumar iyo maalgashi, iyo waxay kala dooranayaan dib u dhac aan daawo lahayn ay kala.